بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام السيوطي رحمه الله تعالى: آداب طالب الحديث. Waa darsigeennii 46aad bacda taxqiiq. Leanna waxaa noo qornay oon ku soconay inaas kii 45aad yahay, laakiin markay ragga daba galeen duruustii, darsiga 46aad buu noqday. Aadaabta muxadidka waan soo marnay, ikhlaaskii, camalfalkii, axaadiistii. Laa shaka waxyaabihii aan soo marnay oo aadaab almuxadith looga baahnaay, daalib alxadiidna waa looga baahan yahay aadaabta iyada. Dabcan mabxadkan wuxuu noqonayaa mabxadkii 42aad oo anwaacdii culuum alxadiidka ayuu noqonayaa. Marka waxaa looga baahan yahay intii hore ka soo hertay wixii uu la wadaagayey muxadidka, daalibka wuxuu la wadaagahayey wixii ka soo heray ayuu meeshaan nooga sheegayaa. Wax badanna waa noo keeni doonaa biidni illaahi, laakiin qeybna waa un soo celinaa, shaki ma lihin. Qaala Suyuudiyu raximah llah: wasaxix inniyata huma istacmili makaarima alakhlaaqi huma xasili min ahli mislika alcaliya falcali huma albilaad arxal walaa tusakhili fi lxamli wacmal fi aladii tarwiihi washaykha bajil laa tudil calayhi, ila aakhiri ma qaala raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahy mualifka: lidaalibi cilmi alxadiid wasaxix niyata, niyada saxiixi, Ilaahay dartiis u bara cilmiga xadiidka ood baranaysa, alladii huwa min ashrafi alculuum, yacni culuumta waxa uga sharafka badan way la bartaa. Marka niyadaada waa inay wanaagsanaata, Ilaahay dartiis naftaada inaad jahliga kaga zuulisa, diinta Ilaahayna aada barato, isku camal fasha, ummadda kalena gaarsiisa. Qasad wanaagsan oo caynkaas waa inuu yeeshaa. Haddii ay noqoto arrinta inuu u baranayo arrin qaral dunawi ah, ujeeddo adduunya, aad meesha sheekh ka noqotid iyo waxyaabahaad iyo masaalixdaad dantaad aad ku gaartid iyo jaaha aad gaartid, hadday tahay ujeeddada, waxaad soo galaa qofka xadiidka Nabiga sal Allahu alayh wasalam, Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim kulli ay wariyeen: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah, qofkii barta shay cilmi ah, cilmigana uu yahay wixii Ilaahay wejigiisa lagu raadinayey, laa yatacallamuhu ilaa liyusiiba bihi cardan min addunya, asagoo oon cilmigaas u baranaynin dana adduunya inuu ku gaaro maahini dan kala, lam yajid carfa aljannati walaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama ma helaaya jannada udugeeda iyo macaankeeda ma helaayo. Macnaha meesha udugeeda dee 500 sano inta loo socdaa jannada laga gaarayo kumana dhowaanayo wey, manaa jannada sidii ugu fog yahay. Marka cilmu alxadiid ama cilmu sharci qofka baranaya oo Ilaahay ku manaysta inuu niyadiisa wanaajiya waa shay laga maarmaana. Wasaxix niyat, niyada saxiix. Huma istacmil, isticmaal macnaha ittasif way ku sifow makaarim alakhlaaq, bimakaarim alakhlaaq, makaarim alakhlaaq ku sifow, akhlaaqda wanaagsan ku dhaqan, xilmiga, dulqaadka, cibaadada, sidqiga, akhlaaqda wanaagsan oo Nabi Maxamed looga dayanayay sala Allahu calayhi wasalam. Isticmaal akhlaaq wanaagsan ku dhaqan. Huma istacmil, isticmaal oo laazim oo ku dhaqan makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan oo Nabi Maxamed laga soo gaaray sala Allahu alay wasalam oo isku dhaqmi jiray ku dhaqan. Niyadana wanaaji, akhlaaqdii iyo acmaashii aad ku dhaqmaysay iska badel. Huma xasili, xasili yacni macnaha ay tacalam cilma alxadiid wey. Huma xasili, xasili min ahli masrika, beledkaaga dadkiisa, alcaliya falcaliya, midba kan ka sanad sarreeya ama ka shuuro badan ka qaada cilmiga. Yacni cilmiga markaas akhlaaqdana wanaajisa, niyadana wanaajisa. Dabcan.
Waxa aad baranaysa waa wixii shay la barto ugu qiimo badnaay, adigana camal laba akhlaaqda ugu wanaagsan la imaw. Kadibna cilmigii bara. Cilmigii aad ka qaadani, cilmiga waxaas ka qaadani calaa ahli baladika ka qaada mar horo. Intaasan baled kale u bixin oos waxbarashaan u doonana dhihin, dadka baledkaaga joogo cilmiga ay yaqaanaan qaada. Liannahu cilmiga beled kalean cilmi u doonana markaad tidhaa, cilmiga rixlada iyo safarta la galaya qasadka laga leeyahay waxaa waye waa in wax lasoo faa'iidaysto, oo wixii beledkaaga lagu baranayo haddaas aqoonin, maxaa kaloo soo baranaysaa? Marka waxaa waaye cilmiga beledkaaga marka hore bara. Dabcan waxbarashada culammada waxay ku shabaheen dahabka markii la qodanaya, dhagxaana la jibiyaa oo dhulka hoostiisa lagala soo baxaa dhagxaanta qaaliga. Shay qaali oo dhan waa sidaas. Barashadiisa waxaas u baahan yahay dhib iyo tacab yaas u baahan yahay in lagu barto. Marka waa inaas dhiboodo oosna barto. Uma xasili, xasili yacni macnaa udlub oo kale way cilmiga xadiidka min ahli misrika, beledkaaga dadkiisa ka bara. Alcaliya falcaliya, yacni waxa weeye dadka qofkii ka sarreeya sanadka iyo cilmiga iyo shuhrada iyo diyaanada, qofkii ku sarreeya ka qaada cilmiga, qofba qofka ka sarreeya. Uma albilaad arxal walaa tusahili. Uma arxal, rara. Markaas cilmiga baledkaaga dadka joogo axaadiistoodii iyo culumtoodii markaas barat, kadaas kadib rixlo gal. Rixlada markaas ay ku cunumi baledkaaga iyo mandiqada aad joogtay cilmigii yeelay markaad barat iyo axaadiista taallay oo dadkii ahlu sanadka caaliga haysteen iyo dadka axaadiista garanayeen kuwooda ugu mashhuursan markaas cilmiga ka qaadata, kadib rixlo gal ee markaas meeshii wixii baledkaaga aan laga helaynin doona. Uma albilaad arxal, macnaha caynkaas weeye. Ma jira qof muxadith mashhuur noqday culammada islaamka oo darajo sare gaarin ilaa waxaas maray caalamka. Hadduu ahlu Ciraaq yahay, intuu cilmiga Ciraaq xifdiyey oo Xijaaz iyo maaragtay Shaam iyo Masar iyo adduunka soo wareega ayuu cilmiga iyo Yeman ayuu soo baranayay. Yani calaa sabiili mithaal, Shaafici oo axad alculamaa ah, waxaa weeye Maka cilmigeediias xifdina os qaadana, waa tagaa Maalik iyo raggii Madiine joogibu oo taga oo cilmigooda soo qaadana, waa tagaya Yeman iyo dhulkaa iyo cilmigii dadkii joogi buu soo qaadan. Markaas kadib as tagaa Ciraaq iyo maar dad, yani wahaakada ahlulcilmi. Laabudda raxlo waa inay jirta markaas baledkaaga cilmigiisa qaadata, bilaada kale cilmigooda waa inaad doonata. Uma raxal, rara ila albilaada, bilaada u rara. Walaa tusahil, ha sahlanno, ha fududaysanin. Walaa tusahil, ha fududaysanin. Tatasaahal okolo fi lxamli, xamliga ood qaadanaysa cilmi alxadiidka markaas qaadani, arrinta ha fududaysanin. Man yatasaahal fi alsamaaci waaladaa ka nawmin aw ka tarki asli hirduda, waan soo marnay, soo maha? Marka waxaa weeye tasaahul wax la yidhaha meel iska dhig. Qof soo jeeda oo habeen imaanin soo jeeda oo wax jamcinaya oo wax kala tartiibinaya noqo. Sidaasuu ku leeyahy mualifka, liannahu in la safro oo dalabulcilmi loo safraa waa naski Qur'aanka. Wamaa kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqatin minhum طaa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Marka rixla ilaa dalab alcilmi wa min afdal alumuur wey. Xadiidka nabiga waxaa weye: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna wa gayri dalik. Marka qofka daalibulcilmiga, sida xadiidka kale ku imaaday, qof mujaahid fii sabiili illahi waaye ilaa aas ka noqonayo oo gurigiis ugu noqonayo intuu dalabulcilmiga ku jira oo rixlaadka ku jira, waa mujaahid fii sabiili illahi. Waxaa la yidhahaa Abu Xaatim miya inuu yahay baan filayaa, wuxuu yidhi: rixladaydii baan xisaabinaya. Dabcan gawaari iyo diyaarado ma jirin waagaas, waa safrayeen dadka lugeynayeen. 1000 mayl markaan safray buu yidhi oon socday oon rixlo ku jiray lidalab alcilmi, ayaan tirada iska dhaafay buu yidhi inta dambe safartayda markaan qiyaasay. Marka sidaa ayay ahaayeen ahlulcilmi bilxadiid. Asxaabtee bal safraayeen. Jaabir ibni Cabdillaahi hal xadiid baad Shaam uga safra bil inta la socdo ood maaragtay u tegahayeen. Waa badnaayeen dadka asxaabta oo arrintaas oo kale oo safreen.
Uma bilaada raxal walaa tusahil, ha fududaysanin, tatasaahal way fi lxamli, xamliga ha fududaysanin, ijtihaad iyo intibaah ku bara. Wacmal, ku camal fal, biladii tarwiihi, axaadiista aada akhrisanaysana ku camal fal, camal fal xadiidkaas barata, walow hal marna Allah ka dhiga ku camal fal. Isku day xadiidka aada maqasha Nabi Maxamed inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam ama uu sameeyey, isku day inaad ku dhaqanto. Uma wacmal, camal fal, biladii tarwiihi, xadiidka aada warinaysa oo axaadiista cibaadaadka iyo aadaabta iyo fadaa'isha waxaa weeye ku camal fal. Waxay ku fasireen bacdu ahlilcilmi sidii waxay ku fasireen fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, ayadda dushay ka tuureen gadaashooda, camalfalkay ka tageen, saas ayay ku fasireen. Marka waxaad maqasho oo xadiidan walow hal marba ku camal fal. Wacmal biladii tarwiihi, waxaad warinaysa ku camal fal, waa aadaabti. Washaykha bajil laa tudil calayhi, wabajil weyney ashaykha, sheekha aas xadiidka ka baranaysa ama cilmiga sharciga ka baranaysa, tacdiimi weynayntiisa. Haddee waxaa laga yaabaa inuu soo gala waman yucadim, ilan dadkan diinta Ilaahay bay maaragtay xambaarsan yihiin, marka waa inaad weynaysaa oo taqdiirisa. Tawaadacuu liman tatacalamuuna minhu, xadiidka waa kii maaragtay saxaabada ay lahaayeen dadku dardaarmaayeen. Aathaar badan baa ku soo aroortay tabjiil maaragtay qofka cilmiga laga qaadanaya in la weyneeyo. Laysa mina man lam yujila kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqahu, xadiid Imaam Axmed laga warinaya, aas warinaya oo Cubaadata ibn Saamid uu leeyahay. Wabajil weyney ashaykha, shaykha aas xadiidka ka baranaysana weyney, laa tudil calayhi, ha ku dheeraynin jalsada. Yani waxaa arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta waa idbinaya tijaaha nabiyihim sala allahu calayhi wasalam. Wax badan oo nabigeenna tacdiimkiisa ayaa Qur'aanka ku jira. Kelima inaan asaga kelima lagala hormarin, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Dadkii imaadeen oo guryaha nabiga gadaashooda ka qayliyeen, nabiga Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Guryaha nabiga markay tageen oo cunto looga yeedhay, marka hore wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacala laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ilaa an yu'dana lakum ilaa dacaamin gayra naadiriina ilaah, weelashiisa ma fiirin karaysaan, walow inaahooda macno kale lagu fasirin oo macnaha ayib weelasha ha fiirinina, guriga iyo wax yeel ha firfiirinina, walaakin idaa duciitum fadkhuluu faidaa dacimtum fantashiruu walaa mustanisiina lixadiid, yani wagayri dalik. Wax badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ka edbinayaa nabigiisa tijaaha nabiyihim inay kula dhaqmaan. Mathalan laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda, mathalan ya Abalqaasim, ya rasuula Allah, sidaas oo kale, yani kalimat atabjiil inaan yaa Moxamed inaan lalahayn. Macne waxaa weeye qofka maqaamka rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ummaddii u jooga oo diinta Ilaahay baraya oo sharciga oo diinta Ilaahay ku dhaqmaya, tabjiilka laabudda waa in la qaato, waa in la qaato sideed looga dayda aadaabtii Ilaahay Qur-aanka uu ka edbiyey mu'miniinta ayagoo rasuulka Ilaahay la jooga, qofka inuu ku camal falaa. Laa tudil calayhi, sidaasan u dheeraanin u noogin, ha ku dheeraynin jalsada. Waxaa laga sheegaa Imaam Zuhri wuxuu leeyahay idaa taala almajlis kaana lishaydaani fiihi nasiib. Majlis haddaas dheeraada shaydaanka nasiib uu ku yeelan, marka majliskaa dheerayni wey. Ayib, washaykha bajil laa tudil calayhi walaa yacuuqanka alxayaa can dalabi waalkibru wabdul maa tufaadu waktubi lilcaali waannaazili listibsaari laa kahrati shuyuukhi liftikhaari. Walaa yacuuqanka, yaasan kaa reebin oo iskaa mancinin. Laa yacuuqannaka way shicirkaa kaa reebaayeen. Walaa yacuuqanka waa nuun tawkiid mukhafafa, yaasan kaa icaaqa kugu samaynin, yaasan kaa reebin alxayaau xishoodki. Alxayaa hadda madara loo isticmaalay, laakiin alxayaa wuu ujeedaa, hamsada wuxuu ugu tagay shicirka dartiis.
Wasanka iyo kaafiyada. Can dalabin ay can dalabi alcilmi yaasan kaa reebin xishood, bimacnaa laa yamnacanaka alxayaau can dalabi alcilmi inaad su'aalatan, waalkibru isla weynin oo isweynaysiinaysana, oo qof adiga kaa mustawo hooseeya masale inaad weydiiso oo iska faa'iidaysato, ama kula mustawa ah inaad weydiisato, yaasan kaa reebin kibir iyo isla weynin iyo xishood oo mas'aladan aad iska xishooni yaasan kaa reebin su'aasha, yaasan kaa reebin. Walaa yacuuqannaka yaasan kaa mancin oos kaa reebin alxayaau xishood can dalabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa yaasan kaa reebin, waalkibru isla weynin iyo maxaa leeyahay iskor isu qaadna yaasan cilmigii su'aashiisa yaasan kaa reebin. Laa maxaa la yidhaha sidii Mujaahid laga wariyay, laa yanaalu alcilma mustaxyin walaa mustakbir, qof xishooday iyo qof isweynaysii midna cilmi maba gaara, sidaas uu leeyahay. Um almuminiin Caaisha waa xadiidkeeda waa kii ahaa nicma nisaau nisaau alansaar lam yakun yamnacuhuna alxayaa an yatafaqahna fi ddiin. Yacni wax daqiiqa oo hoosa oo haweenka rag dhexdooda ku sheegi karin ayay u imaadayeen nabiga Ilaahay sala allahu alay wasalam, way weydiisanayeen diintooda inay bartaan darteed ayayna weydiisanayeen. Marka xishoodka waxa weye yaasan kaa reebin diinta Ilaahay barashadeedu ku leeyahay, isla weyninna sidaasoo kale way yaasan kaa reebin. Ayib, wabdul dhiib. Marka xishoodkii isla weynin aasan kaa reebin, qof oo mustawihiisa aas aad u badnayn oon aqoon badan lahayn laakiin maadada aad akrinaya garanaya, waa inaad imaado iska faa'iidaysana oo xalaqadiisa tagtid. Waxaa la yidhaha culimmada waxay yidhahaan qofka ma liibaanayo waxbarashada kuma liibaanayo qof asaga ka mustawo sarreeya iyo qof la mustawa ah iyo qofka mustawo hooseeya dhammaan ilaa aas cilmiga ka qaato iska faa'iidaysta ma abadan lagama yaabo inaas guulaysta. Wabdul dhiib maa tufaadu wixii lagu faa'iidayna dhiib, wixii adiga aad soo barato dadka sii bar, barakada cilmiga ay ka mid tahay. Darsigaad soo barato dadka u sii aqri, waxaad bari kartid bar. Waxaa waaye cilmiga waa ku fidaa, bixinta waa ku ziyaadaa, sida ma xoolihii marka la bixiyo ma yaraanaya, waa badana. Wabdul dhiib maa tufaadu wixii lagu faa'iideeyey ood baratay oy mashaayikhdaada ku bareen, adigana dadka sii bar, qofna ha ka qarinin. Qofka haddee cilmigaadaas ku bakayla waa balaaya. Kitmaanu lcilmi ayadaha qur-aankaa ku soo arooray soo maha, ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi. Ayib, laba ayadood. Ayib, kadalik man su'ila cilman fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min annaar. Masale cilmi oo sharciga qofka inta la weydiiya dad qariya xakama naara afka loo gelinaa biri qiyaama. Marka waa diintii Ilaahay, qofkii weydiista, qofkii baranaya, qofkiis bari kartid ayaa la bari, waajib ay kugu tahay inaad gaarsiiso dadka. Wabdul dhiib maa tufaadu wixii lagu faa'iideeyey oo mashaayikhdaada kuu faa'iideeyeen, adigana dhiibi dadka sii bar. Waktub qor, haddaad daalib tahay ninkaad la kulantaba ka qor, lilcaali lilxadiidi alcaali, xadiidka caaliga sanadkiisa uu yahay xadiidkiisa qor, waannaazili linnaazil ama lilcaali, maxaa la yidhaha ninka caali lqadarka xadiidkiisa qor, waannaazil ninka naazil lqadarka ahna xadiidkiisa qor. Yacni nin walba ka qoro, qof daalibulcilmi adiga oo kale ka qora, qof xoogaha maarata ka qof walba ka qoro. Listibsaarin, istibsaar lilictibaar, inaas qof basiiro leh oo dadka cilmiga ay haystaan yaqaano inaas noqoto cilmiga barato darteed. Lilistibsaar macnaha litacallum wey, inaas basiiro yeelata oo qof cilmi leh oo wax ogsoon noqoto darteed oo khabiir ah u qoro. Laa kathrati shuyuukh, mashaa'ikh badan aan leeyahoo 10 sheekh aan ka qaatay halkaas xadiidka, 100 sheekh aan ka qaatay darteed ha u qorin buu ku leeyahay. Liftikhaarin fakhri, inaad ku faanaysa sheekh intaasoo sheekh aan ka qaatay, intaasoo sheekh xadiidkaas ka qaatay ama kitaabkaas ka qaatay. Yaa akhi, taas waxba kuu tari mali, wax faa'iidooy kuu keenina ma lihin.
Marka fakri iyo maxaa la yidhahaa mashaayikh badanaan leeyahy waxba kuu tari mayi, laakiin istibsaar basiira inaas mas'alada xaqiiqadeeda ogaatid iyo fahmiga dadka, qof walba fahmigu Ilaahay siinaya u qoro ku leeyahay. Waktub qoro lilcaali iyo wannaazil, xadiidka sanadkiisa sarreeya iyo xadiidka sanadkiisa hooseeya, qofka sha'nigiisa sarreeya iyo qofka sha'nigiisa hooseeya, labadaba xadiidka ka qoro. Listibsaarin basiira iyo waxbarasho iyo cilmi inaad ogaato iyo khabiirnimo darteed u qoro. Lilkhibra laa kathrati shuyuukhi, mashaayikh badsi, liiftikhaarin faan dartiis inaad mashaayikhda u badsato ha u qoranin buu ku leeyahay, ee maarata cilmiga inaad xaqiiqadiisa barato darteed u qoran. Waman yufidka alcilma laa tu'akhiri bal khud wamahmaa tarwi canhu fanduri faqad rawow idaa katabta qamishi huma idaa rawaytahu fafatishi. Waman qofkii yufidka kuu faa'iideynaayo alcilma cilmi kuu faa'iideynaayo laa tu'akhir ha dibdhigin, ha isdhihin ahlu cilmi oo cilmi laga qaadan kara miyaa mise ma ahin ha dhihin. Qofkiiba markaas wax faa'iideynaya os arata cilmiga ka qaada qoro. Bal khud qaada cilmiga, qof walba ka qaada, qofkan waan soo hubsana waxaas ha dhihin, cilmiga qoro marka hore. Wamahmaa tarwi canhu, wax kasta oos ka warisana, qof kasta oos cilmi ka qaadatana, fandur fiiri. Markaas cilmiga aad warinaysa marka hore qoro, faa'iidada iyo fursada ayan kaa tegin. Qof kasta oo cilmi akrinaya oo cilmigii sheegaya xadiidka warinaya, qoro xadiidkiisa qaada. Markaas qaadata, marka adiga dadka aad u warinaysana iska fiiri marka qofkii cilmigiisa la qaadan karaya iyo qofka kale. Qofkan waxaa hore ugu qaada lagu leeyahay in markaas kaa taga kadib inuu qofka ahlu cilmi ahay faa'iido badanna kaa tagtay, taasaa lagaaga baqaya. Marka qofka markaas u imaada oo fawaa'id sheegaya, fawaa'id qoro, yaayan kaa fakanin. Laakiin markaa dadka u sheegaysa qofka qof cilmigiisa la warin kara inuu yahay iyo in kale iska fiiri buu ku leeyahay. Hadalku ku noqo. Waman qofkii yufidka kuu faa'iideeya alcilma cilmi qofkii kuu faa'iideeya laa tu'akhir ha dib dhigin oo waqti ha la sugin, waa hubsana ha dhihin, bal khud qaada cilmiga qoro qaada, yaasan kaa fakanin. Wamahmaa tarwi markaad si warinaysid, mar kasta ood warinaysid canhu qofkii aas xadiidka ka warisi markaas aas ka qaadatay markaas ka warinaysa, fandur fiiri hal huwa ahlun lidalik am laa, iska fiiri buu ku leeyahay. Faqad rawow culammadii waxay wariyeen oo sheegeen, Abu Xaatim iyo rag baa laga wariyey, idaa katabta markaad wax qoraysa qamish, bimacnaa ijmac weeye. Taqmiishka waxaa la yidhahaa qamshiga waxaa qashinka iyo meelahaas oo kale, wax walba iska qaad wey, qof walba wax ka qor. Idaa rawayta faqad idaa katabta faqamish, uktub kula shay. Uma idaa rawayta markaad warinaysidna fafatish, fatish ayay yireen culammada. Cilmiga markaas qaadanaysana wax walba qor, marka aad warinaysana taftiish sameeyo, qofkii ahl lian yurwaa canhu cilmigiisa wari, qofkiina ahlu aheenna iskaga tag buu ku leeyahay. Watamim alkitaaba fi الsamaaci wain yakun lilintikhaabi daaci falyantakhib caaliyahu waman farad waqaasirun acaanahu man istacad. Wacallamuu fi lasli lilmuqaabala aw lihahaabi farcihi facaadala. Watamim dhamaashatir taalib haddaa tahay alkitaaba kitaabka aad sheekhaaga ka warinaysa fi samaaci ku dhamaashatir. Kitaabka aad haysata ood sheekha ka qaadani kulligiis ka wada maqal, intaas qayb ka maqasha qaybaha ka tegin ama qaybaha ka dooranin, kitaabka kulligiis wada maqal. Wa in yakun daacin ay in wujida daacin, wax in daaci haddii la hela lilintikhaabi in la doorto oo kitaabkii sheikha laga warinayo qaybi in laga doorto wax kugu yeera haddii la hela shay daaci hadduu jira in axaadiistiisa qaar la doorto oo kitaabkii kulli aan la wada maqlin wax keenay hadday jirto, falyantakhib ha doorta caaliyahu asaaniidda caaliga ha doorta, iyo waman farada ninkaad sheekha wixii uu la keli leeyahay oon dadka kale agtiisa aan laga helaynin ha doorta. Wa qaasirun qofkii qaasira oon arrintaas fahmi karaynin acaanahu waxa uu kaalmaynaya man qofkii istacadda diyaar garoobay Oo arrintaas ahal u noqday haddii macnaha ha u kaalmeeya. Yacni wuxuu ku leeyahay kitaabka meelo yar ayaan sheekha sanadkiisa ka qaadanaya hadhihini, kulligii sanadka ka wada qaada, qeybtiisa naasilkaa ama axaadiistiisa kulli wada qaada, ama qeybtiisa naasilka iyo qeybta kaleba kitaabka ka qaada. Laakiin macnaha qeybo yar ha ka dooranin, oo inaas qeybo ka doorata oo xadiidkaas ku dul akri, xadiid fulaan, xadiid fulaan, qeybo yar ka qaadata yayan dhicin. Laakiin hadday jirta duruuf kalifaysa, duruufta kugu kalifaysa waa maxa? Waxay noqon kartaa calaa sabiili lmithaal dhaqaalahaada aad haysad in nooliga aad haysato inaad muddo dheer sheekha lasii joogto kuma saamaxay inaad tagtaa rabtaan, wakti ma heli karaysid, ama asagaasba wakti badan ka helaynin oo waktigiisa inaad nusuustiisa ka qaadato wakti kuma saamaxayo, waktigiisa dheer oo adaaha asagiiba adaahay, waxay doontaba ha noqoto. Wax daaci waxaa la arkay kugu kalifaayo inaad wax ka qaadata, wax badanna iskaga tagta. Maxaad qaadanay markaas? Axaadiista cawaalida ka qaada, waxaa kaloo iska qaadanay wixii dad kale ay warinin oo asaga waryi ka qaada, oo cilmiga aan dadka kale agtooda laga helaynin ka qaada, waxyaabaha asaga khaas leeyahay. Haddii adiga daalibka ah haddaad tahay qof qaasir ahoo aan kala saari karin axaadiistaas caaliga iyo kuwa kale, ama wixii asaga la khaas iyo wixii kale aan kala saari karin haddaad tahay, maxaa la yidhahaa, waxaad kaalmaysa qofkii arrintaas kala garanaya kaalmaysa. Intaasu kuleeyahy labada bayd macnahooda waa caynkaas. Watamim dhamaasho tira alkitaaba, kitaabka dhamaasho tira, fi samaaci maqalka as sheekha ka maqlaysa kitaabka dhamaasho tira. Wa in yakun daacin, ay in wujida daacin, wax daaci hadday jiraan, lilintikhaabi, kaanada macnaha tii taamadeed ka dhigan, lilintikhaabi inaad doorato oos wax ka doorato axaadiistiisa kitaabka oos qeyb ka qaadato is kulli ka wada qaadan karaynin, wax duruuf hadday kugu kalifin, falyantakhib ha doorta caaliyahu, axaadiistiisa cawaalida ha doorta, iyo waman farada wixiis la keli yahay ood sheekhaas kali leeyahay oo dad kale warinayn ha qaata. Wa qaasirun, qofkii qaasira daalib ahoo intikhaabka aan munaasab u ahayn oon ahal u ahayn oo waxba dooran karaynin, acaanahu waxa u kaalmaynaya intikhaabka ugu kaalmaynaya man qofkii istacadda diyaar garoobay oo ahal u noqday, maxaa la yidhaha, intikhaabka ha u kaalmeeyuu ku leeyahay. Wacallamuu fi lasli lilmuqaabala aw lidihaabi farcihi facaada lah. Wacallamuu way calaameeyeen, calaamay u yeeleen qofkii xadiista sheekha kitaabki waa wadataa sheekh inaad ka maqashaa dooni, duruufta waxaad aragtay inay ku saamaxayn inaad axaadiistii ka wada maqasha, axaadiistii samaaca aas sheekha ka maqlaysi calaamaysuu ku leeyahay, calaamo u yeela. Wacallamuu way calaameeyeen, jacaluu alcalaama fi lasli, asalkii bay calaamo u yeeleen. Maxay calaamo ugu yeeleen? Lilmuqaabalati, muqaabala, wixii aad sheekha ka maqlay markuu muqaabalaynaayo inaas ogaada kii sheekha ka maqlay iyo kii kale inaas kala oga, muqaabalo darteed yay calaamo u yeelay. Aw lidihaabi farcihi, ama farcii waxa xadiis sheekha ka maqlay inay ka fakato yaas ka cabsanaa, si hadhowti ugu noqdo marka kitaabka asalka ahay calaamay u yeeleen. Marka kitaabkii asalka ahay axaadiista uu sheekha ka maqlay haddaas intikhaab sameeye oo axaadiista qaar uu ka maqla qaarna aasan ka maqlin, axaadiista uu ka maqlay calaamo u yeelana. Muxuu calaamo ugu yeelan? Kitaabkii aas qortay oo khaaska ahaay oo axaadiistii aas ka maqlay inay ka fakataa laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa muqaabalo kitaabkii inuu muqaabaleeyo oo sheekha aas ku kor maqlay yaad inaad muqaabaleeya doonaya oo nusqo kale ku muqaabaleeya, sidaa darteed calaamaha u yeelu ku leeyahy. Intaas wey. Wacallamuu way calaameeyeen, wadacuu calaamatan, calaamay dhigeen dadkii muntakhibiinta ahayeen oo xadiidka dooranayeen, fi lasli asalkii bay calaamo u yeeleen, lilmuqaabalati, muqaabalada darteed inay muqaabaleeyaan oo nuskhadii qeybtii ay maqleen marki oy qoreen inay ku muqaabaleeyeen kitaabka asalka ahay, aw lidihaabi farcihi, ama faraca inaad ka taga darteed oo qeybtan ay soo qorteen ay sheekha ka maqleen inaad ka dhuma darteed ayay muqaabalo u sameeyeen. Oo facaada waa noqonayaa lahu, kitaabkii buu u noqon haddas faracan ka dhuma kitaabkii buu u noqonaya. Facaada lahu waa sidaas, facaada yacni lidihaabi farcihi, farciisa inuu taga ka cabsashadeeda, oo facaada aas noqdo markaas lahu lilkitaabi uu u noqda, saa darteed ayuu calaamo Uu ugu yeelanaa buu ku leeyahay. Wasaamicu alxadiidi biikhtisaari can fahmihi kamathali alximaari falyatacaraf dacfahu wa sixatah wa fiqhahu wa naxwahu wa lugatah wama bihi min mushkilin wa asmaa rijaalihi wama xawaahu cilmaa. Wasaamicu alxadiidi, xadiidka qofkii maqlaayey oo xadiidkii soo warinayay, biikhtisaarin can fahmihi, gaabsasho oos fahmiga xadiidka ka gaabsaday, xadiidka fahmigiisu kuma dadaalayay, riwaayadunbuu ku dadaalay inuu soo maqlo. Kaale xadiidka fahm maa qasadkiisa inuu fahmo ma doonaaye, kaali un xadiidkii soo qaado unbaa ku jirta, naqli fulaan ka wari iyo can fulaan ka wari, fahmi ma haayen. Hadda kamathali lximaari buu ku leeyahay, mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Hadda meesha arrinta sidaa kale noqon mayo, waxaa dhici karaysa quraada laftooda inay soo galaan, sooma dhici karaysa. Kitaabka Ilaahay haddaas qofkii ku camal falaynin oos macnihiisa waxba ka fahmaynin oos maaragtay xambaarsan yahay oo qur'aan aqaanaa un leeyahay oo dan kale ka lahayn, shaka mali isagana khatarta waa ku sugan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay qofkii xadiidka maqlay, wasaamicu lxadiidi, xadiidka qofka maqlahayay, macnaha raawigiisa ahay, biikhtisaarin, gaabsasho maceeda, biikhtisaarin macnaha maca ikhtisaarin can fahmihiina uu ka gaabsaday xadiidka inuu fahmo uu ka gaabsaday oo alfaadii uu ku dadaalay riwaayadii, kamathali lximaari buu la mid yahay. Ee falyatacaraf ay falyatacalam, ha barta qofka xadiidka warinaya dacfahu, xadiidka dacfigiisa kiisa daciifka ah, wa sixatahu, sixadiisa ha barta xadiidka wixii saxiixa, wa fiqhahu, fiqiga xadiidka ha barta, wa naxwahu, naxwada xadiidka, icraabta xadiidka ha barta, wa luqatahu, luqada xadiidka, kelimada luqadeeda iyo tasarufkeeda ha barta, iyo wamaa bihi, xadiidka wixii ku sugan oo min mushkilin, ishkaal ah, oo maxaa la yidhaha ama macno ahaana ama luqa ahaan oo ishkaal oo ku jiro, waa inuu barto oo qof culamaa noqda. Wa asmaaa rijaalihi, raggiisa xadiidka waranaya asmaadooda waa inuu barta, iyo wamaa xawaahu cilmaa, wixii aas ku koobay xadiidka, wixii aas koobay oo culuum ah waa inuu bartuu ku leeyahay. Haddii daalibulcilmi alxadiid haddaa tahay, asaaniidan warinaya hebel aan ka wariya, hebel aan ka qaatay, wax kuu soconay ma aha. Dameer kutuba ku rayihiin aan noqonin, xadiidka bara buu ku leeyahay. Wixii fiqi haddaa saxiix yahay, haddii daciif yahay kala bara, fiqi wixiis leeyahay bara, naxwadiisa iyo icraabtiisa bara, luqada iyo ishtiqaaqaadka kelimada bara, ishkaalka ku jira iyo wixii maaragtay ikhtilaaf alxadiida bara, maxaa la yidhaha asmaada rijaasha bara, wixii kale oo macnaha cilmiga ku tusinaya kulli wada bar uu ku leeyahay. Wasaamicu lxadiidi, xadiidka kii maqlaya, biikhtisaarin, maca ikhtisaarin can fahmihiina uu ka gaabsaday, kamathali lximaari buu la mid yahay. Falyatacaraf, ha aqoonsada, dacfahu, xadiiska kiisa daciifka ee macnaha daciifahu oo kala weeye, wa sixatahu ha aqoonsada, wa fiqhahu iyo wa naxwahu, naxwadiisa, iyo wa luqatahu, iyo wamaa bihi, xadiidka wixii ku sugan oo min mushkilin, ishkaal, mushkila, yani mushkil alxadiid. Waxaa cajiiba, yacni Imaam Adaxaawi kitaab dhan oo mushkil alxadiid aathaar uu ku magacaabay buu qoray, axaadiis inay iska hor imaada ama macaani si kale loo fahma buu tusinay. Wa asmaa rijaalihi ha aqoonsada, wamaa xawaahu, wixii iskoobay, cilman, cilmi xadiidka waxa aas ku koobay ha bartuu ku leeyahay. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.